Maanta iigu yaa badneed waaye oo janaaso aan ku arko intaanoo muslimiin ah ee meel loo mara la waayey, janaasada la isgaarsii waaye. Aniga maanta ayuu kow aheyd.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Inna lilaahi maa akhada walahu maa acdaa wa kullu shay cindahu biajalin musamman. Aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waxaan ka soo qayb galnay, Allah u naxariiste, sheekhayna weynaa ee jaliilka ahay, Sheekh Ismaan Sheekh Cumar Sheekh Daa'uud Culusow. Sheekh Cusmaan ayaa ahay sheekhulcaalam, sheekh Soomaaliyeed oo ahay. Sheekh wuxuu ahay ummadda u jeediin maanta ee kumanaanka kun ay ka soo qayb galeen janaasadiisa. Maanta 6 saace bar ayaan feel u galnay inaan janaasada sheekha ku dukanno. Waxay noo saamaxday inaan 7 saace bar aan gaarno inaan sheekha janaasadiisa aan ku dukanno. Dad fara badan oo muslimiina oo meelo kala duwan ka yimiday oo caalamka ka midane waa u saamixi waaye wakhtiga, maadaama dadka ay iska fara bateen. Waxaan leenahay intii wakhtiga u diiday ee soo yimiday ee niyeystay inay sheekha janaasadiisa ka soo qayb galaan iyo intii ku dukato Ilaahay wakhtiga u siiyey, dhammaantood ajir aan la soo koobi karin Allah siiyo. Dhammaan ummadda muslimiintana shiiqa sabar iyo iimaan Allah ka siiyo. Shiiqa inuu naga baxo ma jeclayn, laakiin qof walbo dunidan la keenaa baxayso. Rasuulkeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam aa geerooday. Shiiqa geeridiisa aaday noo taabatay, laakiin beddel khayr qaba insha Allahu tacaala dadkoo nooga tegey iyo dadkoo wax noo baraa insha Allahu tacaala ku intifaaci doonaa. Kuwaasaana waxna sii bari doono, dadkana wax sii bari doono. Ummadda muslimiinta beriga shacaa'irteeda lama soo koobi karo. Waxaa markaad ka tihiin Israel Somali TV. Maanta waxaad arkaysiin walaxa khayru caadi waaye. Aniga 36 sanaan jiraa, nin hadda aad u weyn miihi, laakiin maanta iigu yaa badneed waaye oo janaaso aan ku arko intaanoo muslimiin ah ee meel loo mara la waayey, janaasada la isgaarsii waaye. Aniga maanta ayuu kow aheyd. Dad iga horreeyo 70 iyo 80 jirana waa arkay oo dhahaya maanta waa maalin kale oo caadi ahayn. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in ducadina Ilaahay sheekh u aqbalo. Dhammaan ummadda muslimiinta ku soo qayb gashane dembi dhaaf caam Allah siiyo. Wabilaahi towfiiq.